Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta ku wajahan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug si uu u bilaabo safarkiisa la xiriira hubinta howlaha qabsoomidda doorashada golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Wafdi hordhac u ah wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa tegaya magaalada Dhuusamareeb si ay uga qayb qaataan soo dhoweynta Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, oo ujeedkiisu yahay dardargelinta iyo hubinta doorashada golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee dowladda federaalka Soomaaliya. Galmudug waxaa maalin ka hor lagu soo gabagabeeyey doorashada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Sida qorshuhu yahay, waxaa maalmaha soo socda la bilaabayaa in la doorto xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee dowladda federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ballan qaaday inuu safar ku tagayo dowlad goboleedyada si uu u dardargeliyo qabsoomidda doorashada xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer federaal ayaa rajo ka muujiyey in doorashada golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo keliya laga doortay ilaa iyo haatan laba kursi ay soo ilaato dhammaadka Diseembar 2021. Shucayb Daad Maxamed,